Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maantana waxaa joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan shirkadda Hormuud Dooraale agteeda. Meeshaana waxaan iga hayaa nusboos cabirkiisu yahay 20 10. Meesha hadda aan ku dhex socdo oo kaamirada aa ugu jeediin waa nusboos cabirkiisu yahay 20 10 waaye. Waxaa lagu rabaa 7500. Xaafaddana waa deegaan, deegaankana teelteel waaye. Dukumiintigiisana waa kuwa dhaxal koobka iyo sugnaanta iyo nashqadda waaye. Meesha hadda kaamirada ku haya ujeedid waaye, waana dhul macquul ah. Shirkadda daa waa tahay anteenada ujeedin, anteenada Hormuud Dooraale waaye. Waana dhul cabirkiisu yahay 20 10 oo qiimihiisuna yahay 7500. Marka maxaa kuu soo haray? Haddii aa u baahatid inaad dhisatid, inaad hadda gadatid, aa horka dhisay. Wallahi dhul macquul oo nadiif ah nuska majeediino. Xaafadaha waa kuwaay, xitaa waa dhisan yihiin, korontii biyay leeyihiin. Jaayga waxay noo jiraan ku dhowaad wax adiga aad u yar, adiga 100 tilaabo camal aan dhahay magaciis, hal goof maane, hal baloog keliya oo noo jiraa jaayga, hal baloog keliya oo noo jiraa. Waana dhul aad u dhow oo raqiisa oo nadiifa oo deegaankii ah. Guryahan xataa mar dhow waa laga dhisay hadda ujeediin oo bacweynayaasha ah. Marka nus nus waaye, cabirkiisuna waa 20 10, 7500 aa lagu rabaa. Jaaygan wuxuu u jiraa ilaa adiga wax ka yar hal baloog oo u jiraa. Waana dhul macquula oo nadiif ah. Marka laisku daro marka shirkadda Hormuud Dooraale ilaa suuqa waxay isku jirtaa 2 kilomitir isku jiraa Hormuud Dooraale. Shirkadda markaa joogto ilaa laamiga markaa tagtid 2 kilomitir ay isku jiraan. Waana dhul macquul ah oona nadiif ah, sida hadda kaamirada aa ugu jeediin oo guryaha ugu dhisan aa u arkosiin waaye. Shirkadda taas waaye, midaas hadda aa ujeediin shirkadda waaye. Cabirkeedna waa andhe, dhulka cabirkiisuna waa 20 lagu dhufti 10, waa nusboos Xamar waaya, 20 lagu dhufti 10 waaye. Marka qiimaha lagu rabana waa 7500. Asxaabta waxaan leeyahay aad iyo aadaan soo dhaweynaa meel walba aad joogtiin. Idinkana soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Meesha meeshiina waaye, waxba ma naga qarsana. Wax aa ujeediin dhanna sida ujeediin waa meesha aan ku hay waaye, waana deegaan keliya. Geedahaas waa iskaga bixi lahaa, maan deegaan waaye. Hadda haddii gadatid horaa ka dhisanay, horaa ka degay, ma fahmaysiin? Marka waa dhul macquula oo nadiifa oo maasha Allah ah. Qofkiis daa qanca waa ujeediin guryaha jiingadaha ujeediin, bacweynaha ujeediin, guryahan waa arkosiin, anteenada ujeediin, wax ma u jiro. Caada loo lugey karaa, aa laga soo lugey karaa. Waa dhul iska macquula oo nadiif eh waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dhul waa buuxaa, Xamar waa yaalaa, meel walba waa yaalaa, laakiin Ceelasha meelaha ugu raqiisan waa nusboos 7500 waay. Deegaan waa wallaahi. Haddii hadda 7500 aa haysatid oo Ilaahay ku siiyey, iska haysid, intaa cun laheyd soo faki. Xaafadda ujeedii korontada ilaa baalahaasay jirtaa. Meeshaasna geedahaasaa iska jafay, horaa ka dhisay. Dadkaa ujeedii haddaa geedaha iska jafeen, jaagiyaa u muuqdo, baabuurka ama bajaajka caadi u soo galaa. Waa dhul nadiif oo maasha Allah waay, wax qarsan balaa mujeediino. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda, 100% waan ii mahad celinaa. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kale xigo. Muuqaalkana sida niigu sheego waaye, ilaa jaayga ilaa inta marka laisku daro, ilaa xagga marka la tago 2 kilomitir iskugu dhammaanaysaa. 2 kilomitirna aaday u yar tahay, waa dhul aad u yar. Marka waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin, 100% waxaan rajeynaa insha Allah macluumaad kale inaa ila socotiin muuqaal kale xigo. Waxay noo balan ah muuqaalada kale xigo insha Allah. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabta hala gaarsiiyo, saaxiibada hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay wixii kaloo macluumaad ah iga baahatidne, wixii kaloo macluumaad ah iga baahatid waa ku hayaa oo dhulkii aan ku hayaa. Wixii kaloo warbixinaya WhatsApp ku sheekeysanaa. Idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin, sababtoo asxaabtii aad tihiin, saaxiibadii aad tihiin. Marka waxaa waaye saaxiibadii aad tihiin, wax walbana waxaa jeclahay in aad fahantiin oo muuqaalkii aad sii share garaysiin oo saaxiibada kale la gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay insha Allah waddadaana waddadiisa waaye. Hadda waxaan usii soconaa xaafada intaan rabnaa oo inaan aadno xaafadaasaan rabnaa. Marka iyo boosas kaleeto oo nigaha isagana macquula oo nadiifa. Marka waxaa waaye asxaabteeda, waddadaana waddadiisa waaye, ilaa waxay tagtaa jaayga, ilaa waxay tagtaa goofafka xaafadaha gadaal ay tagtaa. Marka waxaan leeyahay asxaabi, waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad waa haysatiin, waxay noo balanaa wixii kale aa u baahatid. Qofka markuu muuqaalka daawado wuxuu u baahan yahay inuu fahmo waxyaalo kaleeto oo macluumaad kaleeto iyo barnaamijyo kaleeto inuu fahmo uu jecel yahay. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Xaafadan meeshaan iyo meeshaas kale isku mid ay ka yihiin, dhulkii waaye, waa isla meeshii waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo.